Wiil dhel lahaa waxaa leeyey haddii inta lasoo qabto la xiro ama la qisaaso ama laga heshiiyo, warku meesha ku dhammaado. Meeshaas ma aadne, waxaan aadnaa in gadaal la mariyo. Hebel ma aragtay? Ma arkin. Meeqaa u xidhan hadda saas? 100 qof waa dhaafin maho. Ilaahaan u mahad celihaynaa tabaaraka wa tacaala, hawshaan nabad noogu soo dhameeyey. Maanta meeshaan lagu waaq dhacday, lagu dishay sumale sumayn, lagu daawoobay, colaaddii lagu raabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaa ku mahadsan cid kasta oo qayb ka soo qaadatay in maalintan gebagebada la soo gaaro. Sanad iyo bil wax yar ma aha, laakiin wax la gaaraa weyn. Ilaahana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan ugu mahad celihaynaa cid walboo qayb ka qaadatay. Si gaara waxaan rabaa inaan u sheego saraakiisha amniga oo runtii muddadii dambe dardar fiican iyo maxaan ku idhaahdaa hawl fiican qabtay, soona gebagebeeyey hawshan ama gebagebeynteeda qayb weyn ka qaatay. Aaday ugu mahadsan yihiin. Intaas markaan ka gudbo, sida aad la socotiin, bani aadamku wuxuu u nool yahay inuu faa'iide adduun iyo aakhiro helo. Faa'iide adduun iyo aakhirana waxay ku xiran yihiin dadka muslimiinta waxay uga dhex jiraan warka Ilaahay inay yeelaan. Saas maaha? Warka Ilaahay waxa waaye: qof muslim ha dilin, dhiig muslim ha gelin, xoolo dad ha qaadan, dad ha dhibin, adduunkaaga qabso. Annaga haddaan Soomaali nahay saas ma yeelnaa? Ma yeelno. Waxaan isu dulaynaa haddii la fiirshana qiimiba ma leh. Wax qiimigo adduun iyo aakhire ay ku leeyihiin ma jiraan. Waagii hore waxaana hoggaami jiray cuqalada iyo dadka waxgaradkaa. Hadda waxaana hoggaamiyey igaarka dhinoo qora garabka ku sita, kaasaa wax soo hadlayhaayo, asagaan dabagelayna annaga. Taas mana dhaqdaa? Nama dhaqdo. Haddaan dadnimo rabno, haddaan ahalnimo rabno, haddaan dowladnimo rabno, in dadku waaweyn taliyaan waay. Dadka caqligla inay taliyaana la rabaa, nabadoonnadu inay taliyaan, odayaashu taliyaan, culummadu taliyaan, waxgaradku taliyaa la rabaa, taladoodana la qaato. Wiilasha waxay u baahan yihiin inay iskool galaan, waxay u baahan yihiin inay farsamo bartaan, waxay u baahan yihiin noloshooda adduunya aakhira inay ka fikiraan. Hadday ku mashquulaan mid kaloo ayaga lamida oo walaalkooda inay dilaan, horumar ma gaalayaan. Wakhtigooda dhan wuxuu gelaa ama wax dil ama ha lagu dilo. Labadana waa khasaaro, labaduba waa khasaaro. Marka qofka muslimkaa inta uusan wax dilin, waxaa la yidhaha madaxiisu waa caddaysin, colays ma haysto, dunuubta dhedhelaho u galay istikfaaraa ku filan. Laakiin haddaa wax disha kadib, qoortaa wax kugu jiraan, meeshaad ku reebi lahayd adduunya aakhiro culaysaa ka jira. Dadka Soomaalida dhiig waa la fudud yahay. Laba shay oo khatara Soomaalida u fudud oo dhibaato weyn ku haysaa jirta: xoolaha dadka iyo dhiigga dadka. Waana laba aad u xun. Muslimnimada labadaas hadday ka maqan yihiin, wax weynaa ka maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka iimaanka laga helow, muslimiinta ahoo mu'miniinta ahow, islaamka dhammaantiis gala, qaybna ha ka qaadana, qaybna ha iska dhaafina. Haddaad tidhaa salaadana waa dukanaa, qofkaan rabana waa dilaa, xoolaha arka waa qaadaha, ka warrama, islaamnimo ma naqahe? Ma naqayso, uma dhowa. Marka arrinta saddexaad waxaa waaye qabyaaladda. Wiil dhel lahaa waxaa leeyey haddii inta lasoo qabto la xiro ama la qisaaso ama laga heshiiyo, warku meesha ku dhammaaday. Asigana waa u fiican tahay, qabiilka waa u fiican tahay, weliyudamkana saasaa u wanaagsan intuu asaguna dembi kala geli lahay. Meeshaas ma aadne, waxaan aadnaa in gadaal la mariyo. Hebel ma aragtay? Ma arkin. Meeqaa u xidhan hadda saas? 100 qof waa dhaafin maho. Dadka u xidhan ma aragta? Ma arkin. Ya wiilasha wax dilay ee adeeryaasha aan u nahay, ee walaalaha aan u nahay, ee abtayaasha aan u nahay, miyaanan ogeyn meeshay joogaan? Waa ognahay. Yaa u xiran? Qof miskiina oo aliis alla yahay aa u xiran, waa dembi kale. Ninka ahalkiisi ay xiran yihiin ee inta dad dilay duurka ku jira, ka warrama, dadnimo ma leeyahay kaas?
Dadnimo ma leh. Inuu inta soo baxa yiraa, hadduu nin ragaya, waxuu dhihi lahay anaa joogee daykan asaa xabsiga geli lahaa. Soo beentay inaad inta wax disho, aabbahaa la qabto ama hooyadaa la qabto ama adeerkaa la qabto ama eedadaa la qabto ee aad duurka ku jirto, adiga raganimo tahay? Raganimo ma aha, raganimo maaha. Waa nacasnimo, waa doqonnimo. Waxay ahaada marka hore inaadan wax dilin. Waxaa la rabaa marka dalkan muddo dheer oo fowdo ku soo jiray, waxaa la rabaa dowladnimadu inay meel kasta gaarto. Dadka deegaankan ku dhashana ayagaaba iska dhibanba, noloshaa lagu dhiban yahay. Haddii colaadu kuugu darsanto, nolosha waa sii adkaane. Daraad saraakiisha amniga iyo odayaasha markay aadeen beerihii meesha ugu dambeysay, waxay soo arkeen meelaan dad joogin laga kala cararay. Maxaa loo kala cararay? Colaadda darteeda, colaadda darteeda loo kala cararay. Dadka jooga meesha lasoo arkana dad nafa oo nololu ka muuqan. Maxaana laysku hayaa? Dhulaa laysku haya, wax ka soo baxa ayna jirin, asaa laysku dila, lagu kala qaxay. Caqliga Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto oo waxa fiican aad uga shaqaysid, waxa xun uga fogaatid. Haddaadan saas yeelin, qur'aankaa dhahayaa in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiilan. Caqligaaga haddaa isticmaali weyso, xoolahaad lamid tahay ama waa ka sii xunta ya. Marka waxaa la rabaa caqligeenna inaan usoo noqono wixii noo fiicnaa jiray oo aan wada naqiinay oo ahlnimada ahay oo dadnimada ahay oo ma taqaannaa muslimnimada ahay, in loo soo noqdaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa sida hore loo sheegayba, qaatil dhaalim ah oo Ilaahay ka furtay oo walaalkiis dilay oo qof muslima dhiiggiisa bannaystay inaan qabiil loo naqan, in la yidhaha gacanta laga soo qabto, la yidhaha amnigu waa kana. Hadda inaad soo qabataba kaama rabto, inaad sheegta bisay kaa rabta. Waa kana Sheekh Yuusuf waa idinla warranyey, khayr Allah siiyo. Runtii wiilkaas waxa waaye wax badan uu ku soo kordhiyey deegaankan. U sheega bis, waxaad tidhaaheen hebelaa waxaan sameeyey. Wiilasha waxaan rabnaa inay wax bartaan, waxaan rabnaa inay noloshooda iska beddesho saan hadda ay yihiin oo faqriga ay ka baxaan, waxaan rabnaa inay isbitaal helaan, waxaan rabnaa inay nolol helaan. Waxayna ku imaan kartaa in nabad la helo. Wixii kale annakaa doonayna Ilaahay idankiisa, nabadda ma keeni kartiin adinka, dilka ma joojin kartiin, tuuganimada ma la joojin karaa? Ha la joojiyo. Maxaa yeelay walax dhinnahood xadday fakri looga bixi maa, walaalkaa oo dishay meel lagu gaari maa. Waana la soo arkay. Meeqa sanaa wadiin waxaan wax badana la wadaa ma aho. Ummadaha adduunka aad aragteen waxaan aan soo marnay soo mareen, inta fiirsheen iskala hireen, waa iska dhigeen. Waxay dhahen waxaan nama nooleeyaan, ka badanay soo mareen, ka xunay soo mareen. Waktigeenna yaa la joogaa. Waxaa la rabaa daawadu inay run naqato, qabaa'ilku ay daawoobaan, dadku ay daawoobaan, hore loo socdo, hal qof la ahaadaa la rabaa. Arrintaas ma qaadanay? Waxaan rabnaa arrinta Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone inay meeshaas ku dhammaato oo ayna soo naqanin oo say ahaa jirtay iyo ka fiican ay naqato. Misla qaadana intaas? Waa mahadsantii. Ilaahayna saasaan ka baryaynaa. Deegaankan colaadda ka jirta Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone kaliya ma ah,